La dhaho oo kasoo jeeday makhaayadda mallkana u dhawaa, kaale mallku geeyay. Markaasaan idhi dukaankaasaaba waxaa ku qoran Man Warehouse. Kii baan tagna, kabaan oga soo gada, sigisaan baan oga soo gada. Kabihii iska bixiyey dacas bay ahaayeen. Inaan dacaskaa sawir ka qaaday halkaas aan soo dhiga maanta social media, wuu ka carari lahaa. Hal surweel buu dharka watay iyo hal funaanadoo xuno layloon ah oo u gubatay, gacmaha meelahaas gacmaha ah waa ka go-onaa. Samaad fahmi? Wuu cagacaddaa, dacas buu qabay. Makhaayadii markaan galnay buu yidhi, "Cuntada ayaa kariyey." Qof waalan baan soo kaxeeyey oo aan lahaa rehab aad u geystay. Rehab baan usoo kaxeeyey inaan halkaan ku rehab gareeyo. Yaa kiibaa waalan baan intaan qaadan social media u fura. Markaasaa kuwa dad inta moodeen bay qadiyad ku abuureen. Qof miyir qabaa wax loo sheegtaa. Dadkan waalwaalanoo anigu aan dariiqan waalanoo dariiq anigu aan kasoo qaaday. Hooyo, hooyo, koombooyinka Aldi laga soo gato cuntooyinka ah buu inta soo gato oo goosto xoogaa jug wax kasiista cuni jiri cunto. Waxa wuxuu qabay waxaa ku dhacay waswaas, soo balwaddaa ka baxaysa jirkiisa. Meeshuu hadda inta balwadda ka baxdo dhexda xiran lahaabuu annagii markuu social mediaha soo galay baa idoorkii aniga igu soo jeediyeen. Markaasuu run moodi annagoo Isaaq ah. Isaaq muxuu yahay? Iyo door wagaash baa laydin dhahay. Hadduu Daarood Ismaaciil ahaan lahaa, muxuu dhihi lahaa? Maxaa samaynaya? Haddaa Daarood Ismaaciil ahaan lahaa, muxuu samayn lahaa? Caasi caasi dhalay weeyaan oo nahaab ah. Aabiis crazy glubu beentana ka barta. Anigiibaba shaqa iga dhigta. Haye, hoo dharka ugee, hoo dharka u gad, meeqaan ku siiyaa? Hooyo, kani gee, makhaayad gee, cunto gee. Makhaayadii maalintii wallaahi markaan fadhiisanay, Jili baa la dhahaa, buu yidhi, "Anigu makhaayaddan cuntadeeda wax kariya ma aqaan." Markaasaani dabadeedna ma cunaayo cunto, biyo kama cabaay, caadi u waalnaa, afkaba iskuma daraynin. Haye, anigii baa waxaan ku yidhi, "Cunto tugooya ii keen." Tugoogaygii baan soo qaatay, meeshiisi baan ku daroobgareeyey. Maxaan siiyey? $20 waxbaan siiyey. Or Aldiga kaga soo gadaan ku yidhi. Dee waxaad sheegaysay waad cunaysay koombooyinka xuunka ay Aldiga oo Aldi baa anigu cunaa cuntiisa, allergy baan ka qaadi jiray. Orod ka soo cun baan ku yidhi. Raaxa inta lagugu soo koriyo rafaad ku dambe. Maantana intaan jacaylkaanagaa kugu kariya habaar ku dambe waa midda maanta ku haysata, khaniiskii ku dhalay wase. Marka hooyoy, hooyoy, run baan mooda. Hooyo, laptop baan rabaa. Maalin walba lacag baan siiya. Ma telefoonka uu wato Cabdixakiin Cismaan Nuur baa i siiyey, xerta shiikha i siiyey, asagoo cusub, asagoo cusub. Anigana gabadhaydaa telefoon iisoo gaday, samaadan garanin. Aayar baan waxaan siiyey kii la isiiyaan siiyey telefoonkii la isiiyey oo Cabdixakiin isiiyey. Anuu mid cusuboo 16-kaa baan wataa oo aan kasoo gatay mataqaanaayeeto Apple Store, gabadhayda iiga soo gaday baan watay. Gabadhaydaa waxay tiri, "Telefoonka asaga ha siinine, gabadha joogta Soomaaliya, Kenya joogta oo kula hadasha, telefoonka ayada siibay," tiri. Taasaa iga caqli badnaysaa, way taqaanaa qofku yahay, taqaanaa, ayadaa iga badisay. Intii dambe oo anigu aan kaba soo kacay Maraykan aan ka soo kacay buu ayada 100 jeer guriga iyo alaabtaba ka jijibiyey oo xataa ninkeeda kombyuutarada ka jibiyey. Way taqaanay. Marka telefoon ha siin bay tiri ninkaas. Maanta wuxuu samaynayo way taqaanay. Ana markaasaan gabadhii waxaan ku yidhi, "Habrarey, telefoon baan soo helay inaan adiga ku siiyaan damcay, kanaan siina ma siiya?" "Habaryarey, asagaan waxba haysana sii." Laynka telefoonku ku hadlo dowladdaa ka bixin jirtay oo laynka siisay. Ameerikanya wuxuu isaga dhigayaa nin Amerikaana. America dariiqaad jiiftay, African America, Indian American centerkoodaad jiiftay, Bloomington iyo Franklin ku yaala. Soo wada bax baan ku yidhi, aabbaha iyo asaaskaa iyo idoorba was dhiga damca. War kuwa America jooga way ku yaqaanaan in aloo homeless kusoo kaxeeyey. Dukaankaas maalintii aan geeyey Man Warehouse baan waxaan damcay inaan laba funaanadood iyo saraawiil qurux badan oo taallay inaan uga soo gado. Maya hooyo macaan, lacagta intaas leeqa iska bixin, kaba kaliya haddaa iiga. Maskiin suu ahaa iyo durba, because waa doolarkaygii. Waxaasaa ugu kibraysid inuu annagiina cuno oo Cali caayo oo aniga i caayo oo kana caayo oo daaroodnimo noo caayuu keena. U ducayn maayo, kansar Allaha ku riday ninka aniga beenta iga sheegaya. Anoo la iwasaaya hadduu intay arkay dhacdaa baan dhihi lahaa, laakiin ninka beenta aniga iga soo samaynaya. Hore haddaan Soomaali weji ka rabo, 48 nin baa isoo wastay ma dheheen. Ee weji idinkama rabo, ana waa idin aqaanaa, khaniisiin. Laakiin asaga been buu iga sheegaya. Beri school iyo Head Start baa mataqaanaayeto ayagu iskuulka ka yimaado, albaabada soo garaaca.
Allaa waridkiin horena saasuu ii dili jiray. Intuu i dilay oo sariir igu kala turaan dhabarka ka jabi gaaray. Markaan idhi waa i dilay oo la isugu tagay oo Soomaalidu tiri waa ku dilay, annagaa dilayna ah, baa waxaan ka baqa iskuulku dhiganayay in meelaha inta loo istaaga la dilo. Saan inta soo fariistaa waxaan been baan ka sheegayay oo tii la igu camirinayo Cabdixakiinkaasi waagaan magacyada u bixinayo oo dhan uu igu camirinayo lahaa day waxay sheegayso oo dhan waa been, waxay sheegayso oo dhan waa been. America haddaad aadidna meelaad ku baxsanaysid malaha or daraagada inta ku noqoto dariiq si fiican lagugu wasay ku noqo oo fadhow isu dhimo. Gurigaygan muxuu sameeyey? Xididada inuu isgooyuu damca, inuu xididka isgooyuu damca. Markaasaan carara oon idhi yuu kugu dhex dhimanin. Maryahayga baa intaan bac ku ritay, bacda xataa way iga reebta. Wax kale maahan, aluminaato weeye, waa aluminaato. Inuu idiluu rabaa, laakiin gurigayga fooda soo gelin mayse. Korontaanu ku dhejinayaa, wallaahi baadan fooda soo gelin hameen iyo maalmin. Stupid iyo stupid ku dhala. Markuu meel kala waayey, ilaa inuu idilo wuxuu rabay, inuu idiluu rabay yaa mataqaanaa. Markuu waayey inuu anigiina i waayey, cuntadiina aan shala ku idhi maanta cunto kuugu dambaysa, qada xataa laguu keli maayo, buu iisoo fariista. Haa, hooyarayo nin wasa ayaa arka ku dhashay inaadan maanta intaa laga soo qaadanaya. Walaashay Leyle iyo gabar la socota waxay dheheen hadda kan ma ilma ahaan baad u qaadanaysaa? Markaasaan idhi Maxamed Siciid maxaan ugu qaadan waaye? Yaa ma Maxamed Siciid maalinta ilahaayeen kuwan hadda inaan astaalkiisa u daayay ahayd meeshaa isaga jire isagoo 2 bawna oo dhibic dhiiga u eg buu dhasha, 1 kiilo ku dhasha. Qofka maanta dadka iska dhigaya hooyarayaa waxaan arka ma run sheegtid? Ma og tahay inaan narcissistic ahaa? Kanaan rabaa inuu icaaye oo war maxaan mabala war I'm sorry, meelo kale ka shidan taha. Aniga iyo asay ceeb ceeba, aniga ceeb ma aqaano. Xunkaa iyo aniga meeshaan kusoo kala harno bay ka shidan tahay. Ceeb ceeba, ceeb anoo gabara yar baa laysoo kabsaday, soo idinka ceebta iiga dhigayo icaayaya maaha. Waxaan ku qaaday in aanan dib dambe qof Soomaaliya uga xishoonin, silkiina inaan iyo heer star baa inta guriga soo garaaca oo furo u haysta bay soo galaan beena baaster ah. Beri iskuul gurigayga ma wuxuu ahaa ma galoobax baan ahaa, ma waxaan joogay dhamaysano ma dhamays albaabka hore ma iska furnaa? Adoo beri iskuul ayaa guriga kaa soo furay. Ma 4 sana anoo jira been haddaa wax sheegaysid run baa la sheegaa. 4 sano adoo jira guri access aad ku soo geshid ma aad lahayn, laakiin waxaa u socotaa wasma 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 kaa carartay. Do I care? Do I care? Iska sii dee. Sakariyana wax kuguma samayn, ina biifna dhunkashay kugu samaysa. Dhunkashadan inay see kaa ciyaaraysaa laga yaabaa, laakiin waxaad daldalaysa oo dhan waxaad maalmahan sheegaysaa kaa beeniyey. Yaa hadaad mental tahayna dadka usoo sheega, waxaad tirahdaa waa waalnahay, waxaan ku hadlaya isma oga. Haddaa inaad barra kaa timid iyo Daarood nacayb kaa tahayna, adeer banaanka iswada keen. Anaa runta kuu sheegaye, banaankaa lagu keenay, si fiican isu wada keen. Haddaad dadka leedahay waa waashay oo waxba ma kontarooli karin oo waxaan sheegay wax kama jiraan, ummadda u sheeg. Anaa runta kuu sheegaya, Maama Malyuun baa lay dhahaa. Weji aan leeyahay, wiil aan dhalay iyo mid ila dhashay iyo mid kale iyo mid qaba, mid aan u joojinayo mala. Afkaasaan isaga celinaya. Kelmad beenana haddaan sheegay kansar ba Allah igu rido. Run mooyaane, runtaydoo qaraar oo idab daran baanse indhaha idinka dhumanaya, dhimanaysiin kulligiin oo dhan. Laakiin inaan kelmad been ah intaan qaado aanan qol usoo furanaynin, kansar ba Allah igu rido haddaan qol usoo furto one word oo beena. Hadda runta idin sheegaya, laakiin run wadnaha idin jarta oo wadnaha idin goysa. Aniga naag Daarood Ismaaciilho Majeerteenaan ahay, samaad fahminin? I'm proud inaan Majeerteen ahay. I'm proud inaan codkar ahay. I'm proud ragga sanka idinka dulaysta inay ilma adeerada yihiin. I'm proud. I am who I am. Qarsata ma ihi, qaxaabad dhuumanaysa ma dhilanimada soo dhibi. Haddii aad lacag rabtid, fucking lacag weydiisanaya soo tahay oo ba'an ahayn ta aan ahayn. Ha gashan kabahayga, ha gashanin. Yaan ahay anigu? Aniga odayaashii adduunka ka talinayay ee Daarood Ismaaciil ma taqaanaan, kuwii Hartiyeed ma taqaanaan, kuwii Majeerteen ma taqaanaan, kuwii Bicidyahan ma taqaaniin. Aniga waryaare ciidda kama dhalanin.
Sharmuutaanay haddaan dhaho tuulaan deganahay maantayto, meel walbaan ku noolaadaa because dee landheeraan aha. Dadka masaakiintaabaa maaragta la cayrcayrsadaayay. Gabadhayada haddii la wasay waa loo ilaa idin dhashay. Marna hana waseen, marna waa ku faannaa, marna waa caynaa. Maxaa ka bedeli kartid idinka? Igu dayteena iiga dhigayaa dhowmadii mataqaanaato uu been iga sheegayaa. Waryaha dhowma rasmiya iga sheeg. Faysal 5000, yes. Ninkaygii buu ahaa. Albaabka waad soo istaagteen anoo qaylinaya. Markaad naag qaylisa waa naag nool. Ha, markaas hooya qaylinayse, mari albaabka jibino wuu dilayaay. Markaasuu kii weynaa wuxuu yidhi caligu, waryaa waraa raaxaysanaysaa idda inaga keen aan seexanay. Hallo, samaynaa maqal qisadii wiilka hooyadiis ciyaalka hooyadood iyo aabahood. Odagu markuu meelahaas iyo allabari iyo aado buu odagu wuxuu keenaa baa la yidhi lug hili buu keenaa. Markaasa ciyaalkuna waa soo jeedaana waa fiirsanayaan. Markaasuu naheble naheble nayna keen. Markaasuu banaanka maase ilinka u istaagaan, waa fiirsadaan ilaa meesha faynuus ma lehe, waa fiirsadaan. Markay laftii uu keenay oo meeshii kasoo qaaday habartii leefleeftoo cunto bay wixii soo harayna meel haamaha ka gelisaa baa la waa reebaadiyihii. Aayar baa waxaa la yidhi ciyaalkii waxay arkeen aabba oo inta hilibkan keena habarta ku rarayo arkeen. Markaasuu wuxuu yidhi, waryaa hilibba halkan ku jira, waroo hilibkaas ha cunin, he wallaahi hilibkaas qofkii cuna aabbaa wasa ayuu yidhi. Ka sheekee weligeeda ciyaalka Soomaali baan deganay. Marka qosolkayagii iyo wirdhixdayadii iyo qayladayadii iyo macaankayagiiba intay maqleen bay banaanka usoo baxeen. Waryaa hooyo dilhayaa, kanaa weliba shida badnaa xunka qaylinaya, hooyo dilhayaa, waryaa albaabkaas way dhaheen. Yes, kulligiina caruurihiina waa idin ogyihin saa isu wastaan. Ha waryaa, waryaa laftaha isku cunin. Hee walaahi bilaahi qofkii laftaas cuna ma ujeedaa? Ma ogadinay dhahan ciyaalada. Ciyaalada they knows waxa guryaha ka dhaca, way yaqaanaa waaridku inay iswasaan iyo xaafadda waxay yimaadeen waa la yaqaanaa. Maxaa qoslaysiin? Soo qabsada sheega, qof walba waxaa soo aragtay. Meeshaan 2025 baan joognaa. Xagee joognaa marka? 2025 baan joognaa. Laakiin ani beentaa diidanaha. Pre school hair star oo ila albaabkan soo furta habartii oo la cuna ayaa arkay. He's liar, he's liar, I can't accept that. But hadduu i dhaho adeera hooyo cunaay qayladeedaan maqalna, I accept that, waa ogolaha. Sariirna ilamuu seexan jirin. Ani waa xasuustaa asagoo yar meequu jiray aabiis markaan isqabnay ahay noorad istiga xataa amaanaan guurin, nooradkaan degnay. Buu hameyn caano intaan siiyey ba anigii odagiyo sariirta isla jiifna, waxba xataa maanaan samaynayn. Buu inta caanihii cabay oo dhaladii qaato canjirka qabto nash nagu siiyo nagu soo tuura. Marka waxaasoo dhan way jireen, laakiin waqtigaas xataa aniga asagu shaqa maanaan haynin. Marka hameenku dhalada soo tuuraan waxaan ku yidhi, kan xunkaa ma ujeedaa? Kan waa baaster, kan waa raraynaa, qolkaasa sariirta loo geynaya, kan halkaan ma jiifa ayaan ku iri. Stupid weeye kano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi biluu jiri inuusan sanad xataa gaarin marka aan qolkaas kala geeyey. Waa stupid buu ahaa because nooradka waxaan degay asagoo dhowr bilood jiraan degay. Marka isagoo pre school iyo heer star ah baan albaabkii inta soo garaacday.